Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowo, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo, wax kastoo qalbiga ku haysato khayriya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Walaalo, mawduuceena maantay waxaan kaga hadlaynaa shan calaamadood oo lagu garto ninka saaxirka ah. Cidda aad u tegayso ood leedahay oo i cilaajinaysaa, ciddaad leedahay wanaag fara badan baan ku ogahay, ciddaad leedahay aad hoos fadhido leedahay waa khayr iyo barako weeye, ciddaasu masaaxirba oo shayaadiinta ay la shaqaystaan oo inay ku gunudaan oo ku xirxiraan miyay rabaan, mase waa nin khayriyo barnaamij khayriyuu wadaa oo waa lagu cilaajinaya cilaajkii saxsanaa, oo qur'aan baa lagugu akhrin oo sunnadaasi ala raaci khayraadka iyo barakadaas. Shantaa calaamadaa ku aragto, walaalo, ha iskiijin. Nin saaxira la joogtaa, nin saaxira ayaa la joogtaa, godkaadii ayay biyo kuu galeen. Calaamadda koowaad waxa weeye qofka markaad u tagto in uu ku weydiiyo magaca hooyada. Mar hadduu magaca hooyada ku weydiiyo oo ku dhaho hooyada magaceed, ama uu ku weydiiyo waktigee dhalatay, sanadka ii sheeg, arrima noocaas oo dhan uu ku weydiiyo, ama da uu ku weydiiyo, ama hooyada magaceedii ku weydiiyo, saaxir weeye, ka carar. Wuxuu kuu soo wadaa ma leh. Waxaa la xirxiraayo ee la qorqoraayo waa wax mustaqbalkaada baabi'in doona, waa wax aad la taahi doonto, waa wax lugaha lagaga xiri doono oo weliga aad hoos fadhin doonto qofka. Maxaa yeelay shayaadiin baa laguu soo diri, shayaadiin baa jirkaada intii lagu xirxiro baadan meel aadi karin, baadan waxba qabsan karin, baa noloshaadii loo talinaya. Waxay noqonaysaa nin Soomaaliyo noloshaadii rumuud camal oo kale ayuu noqonaya. Maxaa yeelay saaxiriin weeye. Haddaa aragto calaamadaas, walaalow, ka carar. Calaamadda labaadna waxa weeye in qur-aanka uu akhrinayo inuu hunu hunu soo geliyo, yacni hoos buu hadlahay, qur-aan buu ku saaraya meeshuu qayrin lahaa oo xaraf xaraf loo fahmi lahaa oo xaraka xaraka loo fahmi lahaa ayuu hunu hunu wadaa, hoos buu hadlay. Markaad weydiisana wuxuu leeyahay waa cilmigaygi weeye, waa saan ku cilaajiye wey. Maxaa iga gala saa ku cilaajiso? Aniga qur-aan baa soo doontay, aniga qaylo ma soo doonan, anu xisaabaad iyo arrimo fara badan iyo wax Soomaali la akhrinayo ma soo doonan, aniga guux iyo gariir ma soo doonan, wejigoo hoos loo dhigayo ma soo doonan, yacni indhahoo la taagayo ma soo doonan. Ee waxaan soo doontay qur-aan in laygu akhriyo, xanuunkaygina lay sheego, wixii dawaana laysiiyo, wixii dawaana laysiiyo. Caafimaadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Way dadaalaya, kan cilaajiya wuu dadaali, qofka kale wuu dadaali, waa la baryi Ilaahay subxaana wa tacaala baa la wada baryi, khayraad iyo baraka loogu dhowaan, wuxuu Ilaahay jecel yahay loogu dhowaan, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala markaasuu imaanaya. Laakiin mar allaale marka u tagto hadduuba hoos leeyahay, ka carar. Mid baad u yeeratay guriga, anigu gaari guuxaya ma rabo, qur-aanka maad akhrin adeer, sii daa adii kale, annaga hanagu soo dayn qurumahaad la wareegayso ummadda Soomaalida ku baabi'isay aad howlahaasa. Calaamadaas waa calaamad hunu hunu hadduu soo galo, no, lama ogola. Qur-aanka ii kala cadday, xaraf xaraf, xaraka xarako aan maqlo, suuradda aan maqlo. Maxaad akhrin aniga? May gabyi, may heesi, may geeraari, iga daa hunu hunu. Calaamada saddexaadna waxaa leenahay mar haddii intii cilaajiya barnaamijka lagu soo gabado lagu yidhaahdo xoolaa la qalayaa, mar haddii lagu yidhaahdo xoolaa la qalayaa, laguna soo gabado sadaqadii wanaagsanayd ee suubanuhu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ka hadlay, lagu soo gabado oo la yidhaha cilaajin baad wadaa, waa sadaqaynaynaa, sadaqaa wadnaa, saasaa lagaa rabaa. Maxaadii sadaqada kaa galay? Maa la baxo masaajidku waa ka maa tago, masaakiinta oo kale maa bixiyo sadaqada. Midda kale yacni lai xadidayo maxay tahay? La leeyahay $50 bixiya, $100 bixiya, waryahay 0.5 baan bixin, waryaa 0.1 baa intaan bixiyo aan sadaqaysan, Ilaahay wax subxaana wa tacala wax igu siinaya. Maxaad wax iga bixin adigu? Ama cilaaji baan ku yidhi mise wax iga bixi? Ma lacagteeda urursaa lagu yidhi? Waryahay, qurun wey waxaad wado, waa wax yacni dadka caqligooda ku xadayso ee shayaadiin iyo baladana u adeegsanayso. Saaxir qurumaad tahay, Ilaahay ka furta subxaana wa tacaala. Saaxirad quruntaad tahay, Ilaahay ka furta subxaana wa tacaala.
Xoolahan waa xoolo sharciga noqdo. Ninkaas sadaqo inuu wax sadaqaysto kuma soo doonan, kuma soo doonan. Sadaqo hadduu u baahan yahay meelahaas ula baxaaya, mid buu haaf beriisa ka bixin, mid buu sheex ka bixin. Waa sadaqo, sadaqu niyeysan. Maxay tahay xoolahaani waxaan la qalaayay, dhiigga la daadin? No, waxaasoo dhan saaxiriinta lagu gartaa. Calaamadda afaraadna waxa weeye in lagu yidhaahdo xaaladaada waa la soconnaa, xaaladaade waa la soconnaa. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqaada iyo taakadaada la soconnaa, cilaajintii ma aadan samay ayaa kuu sheegay. Iyo in mar allaala markaa saa usoo gashaba adoon u warramin, calaamada ka warramin. Dhakhtarka waa taqaana, markaa u tagto uu ku waraysan, see lagu hayaa, saan weeye, intee xanuunkan ku hayey, intaasuu hayey, waa kaa intaasa la daala dhacay, goormaa dareenta, xilliga noocaas wuu kaa qoray. Muxuu u qoran? Calaamaduhuu rabaa, raadadkuu rabaa, xanuunaduu yaqaanaa. Xanuunadu waa isku eg yihiin, isku yani calaamado eg yihiin, laba xanuun baa dhici karta, markaasaa baaritaan la maraa. Laakiin markaas usoo fariisato ku dhaho waa sixran tahay, badda ayaa ku geliya adiga, ninkaa waa sixran yahay. Ama lagu yidhahdo hadal noo sheekay, waa sixray. Waryaahay, waxaan kuu sheegaa hadalladay waxaa sheegayso, calaamadaha kale aad sheegayso, howlahaas ii sheeg aniga ibaar. Laakiin mar nooca haddii laguu soo gabado ee xaaladaada aan lagu waraysan ee la yidho waa sixran tahay, sixirkaaduna geed dhaladii buu saaran yahay, waa sixran tahay, sixirkaada islaan umula haysa, waa sixran tahay, sixirkaada xabalaha laguma dirsan, ciddii la aasay hala aaso, shaqadaadi maaha. Maxaa aniga laygu soo gaban? Mee caqligii? Caqligii miisaami lahaa mee? Soomaalinimadii meeday? Diintii islaamka la haysa meeday? Wanaaggii khayraadkii loo riyaaqay ee la jeclaysanayay meeday? Maxaa loogu gabanin caqligii? Maxaa loo raacinin caqligii? Muxuu noo xirxiran nin Soomaaliya ah? Muxuu shaxda nooga, yani intuu caqliga nooga xadi noo xirxiran oo nolosheeda ku baabi'in? Maysan soomaalinimo aysan ku jirin. Hadday wax kale garan waayeen, ilo islaamnimada dhinac bayba ka mareene, islaamnimo wax looma hayee, waa ku hungoobeen, jidkaa baadilkaa bay raaceene, Ilaahayba subxaana ka furteene, maysan soomaalinimo xataa ay dhahayn. Haddii arrinta lagu soo gabado, lagu yidhahdo saasaa tahay, arrinta noocaasa bes weeye, saaxir baa la joogtaa. Waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo shayaadiintaada waa la soconnaa, shayaadiintaada waa la soconnaa, qareenkaada waa la soconnaa, shayaadiinta ku yimaada waa la soconnaa, waan ku maqalnaa, dhulka taaka taakaan ugu jiraa, cirkaan ku jiraa, hay sooma fahmin, dhulkaan ku jiraa, jirkaadaan ku dhex jiraa, waxaad qabanaysa waan ku naqaanaa, waxaa maalinta ku hadlaysa waan ku naqaanaa, xogtaada naloo soo, shaydaan tuug ah baa tahay ee qurmay diinta islaamka ka furtay. Maxaa ku ogeysiiyey gurigayga wax ka dhacay? Waryaa darisku ma oga, waryahay daris baa ila degan ma oga, waryaa waxa ku casheeya ma oga. Shayaadiin baa kuu keenaya, shayaadiin iyo mid qareena iyo waxbaa saa laisugu lifaaqan. Awalba ninka xirxirtuu ahaa, mid kasta ka cabsan leedo lagama hadlo. Waan hadlaynaa maahane dhagahan ugu ridaynaa, waan hadlaynaa maahane dhagahan ugu ridi, waan u sheegi, har iyo habeen baan sheegi. Saaxir Ilaahay ka furta baa tahay ee diinta islaamka dhinac ka maray, ee dadka muslimiinta dulmi cad u geystay, ee hantidooda u soo dhigtay inuu dhaco ee baabi'iyo, Soomaali gam ka dhigo, burburkeeda ka shaqeeyo baa tahay. Markaasaa la leeyahay gurigay waxyaaliino, guriga noocaas saas weeyo, waan kuu jeednaayo, waan ku na maqal, annagana maqal. Haddaad na maqlayso waayahay, xaalad baan ku sugannahay, kaalana maqal. Maxaad ugu gabaa masaakiin? Maxaad bale isaga dhig? Waa lagu maqlaa, xaaladaada lala socdaa, noloshaadii is-ilaali, salaadahaada lala socdaa, khushuucdaada lala socdaa, waxqabadkaadii, hadalkaadii, war waa lagaa sheegi. Kaala aduna maqal, xaaladaadu hadday saa tahay waayahay, kaalana maqal. Waa waxyaabaha lagu soo gabado weeye. Qodobkaas waa qodobkii afraad ugu dambeeyey. Mar haddaad aragto cidda saa ku tiraahda, waa saaxir.
Lugihii kaa.